Dowladda Itoobiya ayaa qorshe laba afla ah la ciyaaraysa Soomaalida, iyadoo oo gacanna ay kula heshiinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gacan kale oo qarsoon ah ay ku taageerayso kooxaha ay u aragto in dowladda federaalka ay caqabado ku noqon karaan, si loogu qasbo hoggaanka Villa Soomaaliya in uu heshiisyo deg deg ah la galo dowladda Itoobiya una meel mariyo rabitaankooda. Itoobiya ayaa u aragta aqbalaadii wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu aqbalay xilli uu diidanaa muddo 8 bilood ah culayskii Jubbaland ay saartay dowladda federaalka iyo fashilkii militari oo ay dowladda Soomaaliya kala kulantay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasabtay inuu aqbalo inuu wadahadal la galo iyadoo aan Abiy ka laaban is-afgaradkii uu la galay maamulka Somaliland ee la xidhiidhay dhinaca badda. Itoobiya ayaa u aragta furaha keliya ee ay Soomaalida ku rogi karto inuu yahay kala qaybsanaan iyo in ay dhinacba si u taageerto, si dhinacyada ay isugu holcaan, mid kastana uu iyada u maciin bido. Dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey heshiisyo muuqda la gelaysay dowladda federaalka, islamarkaana fagaarayaasha caalamka iyo kan gobolkaba ka sheegaysay inay is afgarteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ixtiraamayso madax banaanida dhuleed iyo tanqaranimo ee Soomaaliya, ayaa haatan la ogaaday in ay taageero militari oo hoose ay siinayso Jubbaland, oo ay u aragto faktarkii ugu weynaa ee ku qasbay in Villa Soomaaliya ay ku cararto wadahadalka Itoobiya, islamarkaana ay aqbasho wixii ay diidanaayeen dhowr bilood ka hor. Jubbaland ayaa taageero ka heshay dowladda Itoobiya, taasina waxa ay keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku daydo inay soo xirto albaabkaasi, si damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee meesha looga saaraya Axmed Madoobe uu u dhaqan galo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala weynaatay badbaadinta hantida ummadda Soomaaliyeed in uu ka adkaado Axmed Madoobe oo uu ka soo xiro albaab kasta oo taageero ka helayo. Laakiin Itoobiya ayaa fahamsan shaxda, iyada oo haddii ay si toosa isugu wada dhiibto dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobena laga adkaado, uu Xasan Sheekh dib uga bixi karo heshiiska, taasoo Itoobiya meel cidlaa soo istaajinaysa, iyada oo doonaysa in qorigii dabka ahaa ee Jubbaland ay korbiyo uga shubto, hoosna ay ka qiiqiso, si dabkaasi aanu u dhiman oo ay danaheeda usii gaarto, Villa Soomaaliyana lagu cabsi geliyo in Axmed Madoobe uu weli idsaal leeyahay, la heshiiskoodana waa Itoobiya ay dani ugu jirto Villa Soomaaliya. Si arrintaasi usii jirto, waa in cuduud ahaan Axmed Madoobe aan loo wiiqin oo ay dowladda Itoobiya taageerto ciidanka loo diyaarinayo Axmed Madoobe ee haatan lagu diyaarinayo gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa diyaariyey ciidan xoog leh oo isaga si toosa uga amar qaata, maadaama mas-uulka ugu sarreeya ee Jubbaland ah ee kasoo jeeda gobolkaasi uu isagu yahay. Ilaa iyo ciidan gaaraya 400 ilaa iyo 500 oo askari ayaa halkaasi lagu diyaariyey. Ciidankan oo ka kala yimid qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin kasoo jeeda beesha uu madaxweyne ku-xigeenka u dhashay, ayaa loo diyaarinaya in ay Jubbaland isaga difaacdo isballaarinta ay gobolkaasi ka wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan waxaa Jubbaland u qalabeynaysa dowladda Itoobiya, sida ay warbaahinta ogaatay. Itoobiya ee Maxamuud Sayid Aadan ayaa heshiiska lagu dhisayo ciidankaasi kusoo kala saxiixday magaalada Addis Ababa, iyada oo heshiis toos ah oo dhex maray taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula iyo Maxamuud Sayid Aadan dhowaan la isku afgartay in Itoobiya ay u diyaariso Jubbaland ciidan xoog leh oo ay iyadu qalabaysay. Telefishinka Jubbaland ayaa baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo iskudabaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland, kuwaasoo ka sugan gobolka Gedo. Balse warbaahinta waxay ogaatay in ciidankaasi diyaarintooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana uu wasiirka amniga ee Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo deegaanka ku sugan ay si dhammaystiran uga shaqeeyeen, iyadoo hubka iyo qalabka kale ee ciidankaasi isticmaalayaan ay si dhuumaaleysiya Itoobiya kusoo gelisay dhinaca xuduudda Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay si toosa u taageerayso dowladda Itoobiya, iyadoo ujeedkuna uu yahay in dowladda Itoobiya ay wiiqdo awood kasta oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku yeelan karto gobolka Gedo, si ay u noqoto Jubbaland gacan qarsoon oo ay Itoobiya isticmaasho, mar kastana ay culays ku saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uul kasta oo yimaada Villa Soomaaliya, si danaha Itoobiya uu halkaasi meelmar uga noqdo. Laakiin Soomaalida oo isdiidan ayaanan muhiimad gaara u arkin kala qaybinta uu cadowga ku hayo, iyadoo la xasuusto in Itoobiya nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ay gacanna kula socotay, gacanna ay si hoosa ugu taageeraysay maamulada qaybtooda, kuwaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasabtay in uu la saaxiibo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uu ka saxiixdo afar dekadood oo ay Soomaaliya leedahay, taas.
Oo Villa Soomaaliya danta ku qasbaysay, maadaama Soomaali israacsan oo hoggaankeeda raacsan aanay jirin. Waana daciifnimada mar kasta looga faa'iidaysto hoggaanka Soomaalida, iyadoo qeybo ka mid a siyaasiyiin hoose oo calooshoodu shaqaystayaal ah ay Etoobiya soo isticmaasho, kuwaasoo ay kaga faa'iidaysato danaheeda guraacan. Haddaba gacmaha isdiidan ee midi qarsoon tahay, mida kalena ay muuqato Etoobiya kula macaamilayso xaaladda Soomaaliya, waxay uga soo naasacadaada wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.